Marka aniga waxaan la yaabanaya, maxaa uga hadli weyseen pointiga aa raba inaan ka hadlaa? Waxay tahay qabiilaadkii giftiga dhiibaya gabadhaas intay cunugeeda xanuunsaneed oo cunuga ka xanuunsanaay oo cunuga u noolaay, qabiilaadkii 12-ka milyan oo gifti ah ku faanay, 15-ka milyan gifti ee isku dirdiray, qabiilaadkaas intee jirin?
Mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay. Marka waxaa leeyahay halayga raali noqdo. Wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna malaga soo celin karo. Maanta wax kasta daa sameyn mas wax ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay raali noqda kun jeer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadahayo kale aan idiin soo gudbino. Waa xubintii hadalhaynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Asxaabtii reer Malaysia ayaa si aada loogu dheganaa, islamarkaana lagu eedeynayay in ay ka weecdeen wixii laysku ogaa ee Soomaalinimada, islamarkaana ay gabar halkaasi joogta ee la yidhaahdo Samsam ay u gurman waayeen xilli ay keli ahayd, islamarkaana isbitaal ayadii cunugeedii kheyr aakhira Allah ugu dhigay ay ku jireen. Arrinkaasi ayaa si weyn looga hadalhayay. Hase ahaatee waxaan rabaa bal inaan eegno Xamdi Bilan oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka hadashay, iyo sidoo kale Amiire Qurux oo ku sugan wadankaasi Malaysia oo dhankeedana cudurdaar ka bixisay hadal hore ee u sheegtay, islamarkaana la xiriiray in ay gabadhaasi ay markaasi la xiriirtay ay doonaysa inay booqdaas ahaatee gabadhaasi ay Samsam ahaydna ay ka dhaga adeegtay. Hadalkaasi ayaa dad badan ka falceliyeen, iyagoo ku eedeeyey inaysan ka garaabin, islamarkaana ay tahay qof aan wanaagsanayn. Falcelin fara badan ayaa ka timid. Alxaasil, arrinkaasi ayaa mar dambe ay kasoo hadashay, waxa ayna ka cudur daaratay in iyadu aysan ka wadin xumaan, islamarkaana aysan ula jeedin in ay ka falceliso in ay saxan tahay ama arrinkeeda uu yahay midka ugu saxan. Hase ahaatee waxa ay sheegtay inay ka cudur daaranayso, islamarkaana ay raaligelin ka siinayso bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan dadkii ka xumaaday islamarkaana ka falceliyey oo commentiyada ugu qoray hadalla lid ku ah hadalkii ay hore u sheegtay. Waxayna hadda sheegtay inay ka cudur daaranayso, ay raaligelin ka bixinayso, mar walbana ay garab istaagnaan doonto qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ay soo gaareen, iyo gaar ahaanna gabadhaasi Samsam oo hadda ay ugu dambeysa arrinkeeda ee kusugan wadankaasi Malaysia. Bal intaanan u gelin Xamdi, aan ku hor maro Amiire Qurux iyo waxay arrinkaasi ka tiri.
Xumaan ama waxaa ku diginayo ma iga ahan hadalka ama waqtiga loo baahnayo masoo waqtiga waqti aan munaasab ahayn aan soo hadlin, fahant? Hadalkaasna waxaa iga keena inaad soo jawaabo sida ummadda Soomaaliyeed inaa usoo jawaabo, maadaama ayaga markasta ay soo qoraayeen kasoo hadal arrintan, kasoo hadal, wax kasoo dheh. Inkastoo munaasab ay ahayn ee tacsiina taale, khaladka ugu weyn horta aa gala waxaa waaye waqtigan, waqti xaadirkan horta ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay? Marka wax walba ee dhaceen horta wax walba waa qadar, saantan way qoran tahay, wax walbana way qoran yihiin, xag Ilaahay ku qoran yihiin, aniga ma celin karno wax walba. Maantana waxa aan raali u ahay wax walba inaan maaragta ugu qabto, ama haddii raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed sidoo kale, haddii video si kale u fahmeen, ani videos wax laka wadi inaa wax idin fahansiiyo iyo sababaha jiray maahin. Ani ma ka wadin gabadha masaakiinta inaan ku diganayo ama maaragtay dhibaatada ku dhacay inaan ku faraxsannahay. Dumaraa isla nahni, waa dareemaa xanuunka, inkastoo maaragtay khalad mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay. Marka waxaa leeyahay halayga raali noqdo. Wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna malaga soo celin karo. Maanta wax kasta daa sameyn mas wax ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay raali noqda kun jeer.
Hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd Amiire Qurux oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa youtuberska ee ku dhaqan wadankaasi Malaysia, oo raaligelin ka bixinaysay hadal ay horey u baahisay ee la xiriiray inaysan ku booqanin Samsam, isla markaana ay la xiriirtay xilligii isbitaalka ay cunugeeda kula jirtay. Hase ahaatee ay gadaal ka garwaaqsatay in arrinkaasi uu ahaa mid qaldan, isla markaana haatan bulshada Soomaaliyeed ee gabadhaasiba ay si gaar ah uga raaligelinayso, isla markaana ay sheegtay in mar dambe aysan soo laaban doonin hadduu eeba ogolaado. Sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaanada Xamdi Bilan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa iyadan dhankeeda waxa ay markii ugu horreysay ay kasoo hadashay bal saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay sida aadka ah loogu hadalhayay ee arrinka dhalinyarada reer Malaysia ee gaar ahaan kuwa youtuberska iyo sidoo kale gabadhaasi Samsam arrinkooda. Waxa ayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed guud ahaanba looga baahnaa xiliyada ay dhacayso in tartanka qabiilada ay ka dhacaan TikToka sida ay markaasi u gurmadaan, islamarkaana ay isu garab istaagaan qofka tartanka sameynaya, dhaqaalo loogu ururiyo, in loo baahnaa maanta sidaa oo kale in Samsam loo sameeyo. Hase ahaatee in la eedeeyo dhalinyaro youtubers oo ku dhaqan waddankaasi Malaysia keliya aysan ugu filayn jawaab. Hase ahaatee xiliyada la abaabulaya qabiilada iyo ciyaarahaas oo kale in loogu baahan yahay sida lasoo gurmado in qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaateysan loogu gurmado. Sidoo kalena waxa ay ka hadashay arrinta la xiriirta in si gaar ah wiilka dhalinyarada ee ku dhaqan waddankaasi Malaysia ee loo yaqaano Asad Xaajiyow in lagala laabto subscribe-ka. Tallaabadaasina waa ay ka hadashay. Bal arrimahaasi Xamdi Bilan oo ka hadlaysa, daawasho wacan.
Marka aniga waxaan la yaabanaya, maxaa uga hadli weyseen pointiga aan raba inaan ka hadlaa? Waxay tahay qabiilaadkii giftiga dhiibaya gabadhaas intay cunugeeda xanuunsaneed oo cunuga ka xanuunsanaay oo cunuga u noolaay, qabiilaadkii 12-ka milyan oo gifti ah ku faanaya, 15-ka milyan gifti ee isku dirdiraya, qabiilaadkaas intee jireen? Intee ku maqnaayeen? Xaggee ku maqnaayeen? Ha sheegaa meesha ku maqnaayeen. Wax adduun iyo aakhiradooda u fiican waxaa ahaa lahayd inay gabadhaas siiyaane, intay ku maqnaayeen dadkaas? Maala xisaabtatiin? Hadday xisaabta sax tahay oo xisaabta eed sax idinka tahay, waa dadka subscribe-ka la noqdeen, dadka eedeynooya dadka. Hadday sax idinka tahay, maxaa dadkaas ula xisaabtami weyseen? Sax ma hoosastare? Dadkaas maxaa u dhiibeyseen? Qabiilaa ku bixiseen. Gabadha way jiraneed, gabadha wiilka ka jiraneed, ayada hooyo waa qalbi ahaanay u jiraneed. Maxaa dadkaas maxaa u xisaabi weyseen? Ma xisaabi kartiin wiilka maskiinka oo curyaanka ah oo maaragta shalay aad garabkiisa istaagteen oo aad garab istaagneedeen, aad subscribe-kiisi kala noqoteen? Xaaladda oo ku sugan yahay ma ogdiin. Qof asagiiba jiran oo curyaan ah oo dhibaateysan oo maaragta lixdiisa lixaad ka maqan tahay, oo lixdiisa lixaad adinka aa u aheedeen, lixda lixaad adinka aa u aheedeen, aa lixdii lixaad kala noqoteen. Shalay adinka aa maaragtay u hiilinayay oo 1 millionka la rabteen yaa, maantana 1 millionkii haddana waxaa rabtiin inaad kala noqotiin. Wiilkasta saa xaalad ku jiro. Marka qof jiran oo wheelchair ku jiro oo fadhiyo, wheelchair ku fadhiyo, xaaladiisa ma wareysateen? Mase ababababa inta dhahdeen ka dul dhacdeen, asaa subscribe kala noqoteen?
Fanaanada Xamdi Bilan oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana aragtideeda ka dhiibanaysay saacdihii ugu dambeeyey iyo wixii ka socday social media, gaar ahaan arrinta la xiriirta ree Malaysia iyo sida ay ula dhaqmeen gabadhii Samsam, inkastoo qaarkood ay ka cudur daarteen, sida Saxaaf iyo xaaskiisa Adna oo sheegay arrinkaasi inay tahay mid aada looga xumaado, islamarkaana ay ka cudur daaranayaan dhankooda inaysan ahayn wax wanaagsan, islamarkaana ay ka xumaadeen siday wax u dhaceen, raallina aysan ka ahayn in gabadhaasi la xumeeyo, islamarkaana loo booqan waayo, lana garab istaagi waayo markay cunugeeda uu saqiiray. Si kastoo ay haataba, arrimahaasi ayaa ugu adkaa saacadihii ugu dambeeyey wixii ka socday social media. Dib u kulmi doono dhammaanteed isku duuban. Dhanka farsamada iyo kaamirada Garas ayuu ahaa. Sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.